Kusoo qaadan doono miisaaniya sannadeedkii ugu horreeyey ee xukuumaddan cusub oo saaka golaha wakiiladu ansixiyeen, taasoo walaac badan laga muujinayo marka la eego waxyaabaha madmadowga ah ku jira, sida mashaariicaha oo aan meesha ku caddayn. Haddaba barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oonu ka waraysan doono qodobadaasi iyo qaar kaleba. Waxaan filayaa, Ibraahim, inaad maqlayso ee ugu horreyn ku soo dhowow barnaamijka toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu kaaga waraysan doonno arrimahaasi aan hadda kor ku sheegay iyo qaar kaleba.
Siciidow, waan dhowahay, waanan isku dayay dadka inaan update garayno oo wixii taagan aad wax iga weydiiso haddii aa la yidhaah.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysi aad maanta halkan nagu siinayso. Ugu horreyn, waxaad ka warqabtaa in miisaaniya sannadeedkii 2025-ka saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen, ayagoo hab duuduuba u ansixiyey, taasoo ah miisaaniyaddii ugu horraysay ee xukuumaddani soo samayso. Miisaaniyaddan waxaa jira walaac badan oo laga muujinaya, sida qaar xildhibaanadaasi ka mid ay sheegayaan, oo ah in madmadow ku jiro mashaariicaha loogu talagalay sanadkan in xukuumadda ama dowladda dhexe ay fuliso. Adigu Ibraahim ahaan, seed u aragta miisaaniyaddaasi saaka duuduubka lagu ansixiyey?
Siciidow, sidaad sheegayso, saaka miisaaniyaddii baa la ansixiyey, duuduub baana lagu ansixiyey. Wax allaale iyo wax la eegay iyo wax la naaqashay midna ma jirto. Haddaan ku xasuusiyo, sanadkiina dhaafay miisaaniyaddeedii dowladdii hore golaha wakiiladu dhowr bilood bay haysteen oo ay diideen inay ansixiyaan, ayagoo doonayay qaranka inay lugaha qabtaan iyo dowladnimada. Miisaaniyaddana waxaa ku xidhnayd dee noloshii dadka oo dhan baa ku xidhnayd iyo shaqaalaha iyo tallaabo kastoo dowladdu qaadayso. Way xanibeen, wayna ogeen. Dhowr bilood markay haysteen ee ay sii dayn waayeen, waa tii dowladdii xilligaa joogtay miisaaniyaddii sanadkii ka horreeyey isticmaashay. Taasi xalkeedii noqotay. Nimankaasi saakana bilaa naaqish iyo iyagoon eegin ayay duduub ku sii daayeen. Markaa golaha wakiiladu waxay u dhaarteen dalkan iyo dadkan inay daacad u yihiin. Inaanay daacad u ahaynna Ilaahayna wuu arkaya, innaguna waynu arkaynaa. Kitaabka ay mareenna wuu qabanaya, wallaahi wuu qabanaya. Hadday inuun xitaa dadnimo leeyihin iyo caqli ku jiro, waxay odhan lahayn: "Warmaduyay nala yaabine, bal aynu filinka xitaa matalno, aynu ayaama yar eegno, inuu si wax naxnaaqasha iska dhigno, hadhow aan ansixino." Ma yeelin. Durduro. Taa waxaa ka daran dowladdan imika joogta, iyada lafteedu miisaaniyad may samaysan. Tii xilligii hore ay dowladdii Muuse samaysay ayuunbay soo qaateen, wax yar bay ku korkordhiyeen oo macna ku fadhiyin, iyadunbay meesha keeneen. Xitaa niman awood ay ku samaystaan iyagu leh maha, tiun bay soo qaateen, kuwana duuduub bay ku ansixiyeen. Waa tii la celiyey un weeya tan imika ansixiyeen. Balogow, marka halkaa waxay nooga muuqata in kitaabka ay nagu dhaarteen nimankaasi, walow rag dee damiirle ku jiraanoo saaka baan arkayey ku caddeeyey oo hadlaya, rag badan oo qiimadlin ay ku jiraan meeshoo dee aan la wada raacinayn. Haddana kitaabkiina Khaliif nagu dhaartay ee uu beenta ku dhaartay, isagu markhaatiga isku furay, yidhi laba gooran wasiir ahaa iyo markaan baarlamanka haystaba been ba ku dhaartay, kuwana way ku fadhiyaan, beentii bay ku dhaartay oo inoogu fadhiyaan ayaan odhan karaa. Ummadduna waa aragtaa, walow dee rag qiimale ku jiraan laga badan yahay. Marka dee waa wax muuqdo in dadka farta loogu fiiqo in ma garanaysaa.
Haddaan halkaa kaa dhex galay, Ibraahim, ma waxaad leedahay miisaaniyaddan cusubi ma aha mid xukuumaddan cusubi samaysay ee waa midii ka horraysay ee xukuumaddii hore samaysay ee golaha wakiilada iyo xukuumaddaasi muddada dheer soo celcelinayeen? Hadalkaagu sidaa ma yahay, Ibraahim?
Siciidow, dowladdani sida runtii ah meeshaba soomay dhigan horta inay waddanka madax ka noqonayso. Wuxuun bay u haysatay in maxay marnaba ay ma garanaysaa wuxuun rabshaanoo wuxuun dhibaateeyaanoo meesha aanay qabsanayn ee ay rabash iyo waxunba u diyaar garoobeen iyo dagaal iyo wax la mid ah. Marka wax u diyaarsanaaba ma jirto. Siday ugu baahday taladu ayaad arkaysaa imika. Maxay miisaaniyada ay samaysteenna runtii ma jirto. Tii la celcelin jiray la diiday ayuunbay ma garanaysaa wax yar ku dardareen, tii uunbay badka keeneen dowladdii hore ka tagtay. Waa tii la haystay ee la celin la ansixin waayey ee lagala quusta ansixin ayuunbaa la soo celiyey.
Maantana waxay la baxeen dowladdeenani sidii waa koobigii dowladdii Farmaajo. Waxay la baxeen Wadajir iyo Waxqabad. Ilaa marka ninka afhayeenkii uu soo degayo, video yar laga soo duubayo, dhag dhag dhag, waa ilaa si dadka la magacaabayo, ilaa maxay farsamadu waa tii, waa koobigii Farmaajo. Horta meel alla meel kale kuu duwan ma jirto. Saxaafadan la wada qabanayo ee lacagta loo wada qoray ee gebigeeda gacanta lagu dhigay ee qof hadla aan la ogolayn, anigaygaa imika hadlaya waa loo qaadan laayay, dagaal baa laygula jiraa. Waxaa laga shaq hadday awood u leeyihiin afkay xidhi lahayn, ama dee waxay xabsi bay geen lahayn hadday awood u leeyihiin, laakiin dee awood ma leh. Haddama garata, hanjabaad baa laygu dayey, wax walba waa laygu dayey. Facebook aan ka xidhnay dhahdey, mar buu biliga xidhnaaye badh miyaan aamusa? Waaba sii labalaabayba, because waxaan ka dhex hadlayaa 300,000 oo Facebook oo Somaliland leedahay. Facebook waa aalad la isticmaalee, qofkii dee maaha ila qofkii afka xidhuun baad qofkii ka adkaatee. 300 oo YouTube iyo 300 oo Facebook baan isticmaalaya. Anuu YouTuber maihi oo lacag kuma qaato. Qof walba waxaan ku dhaha waxayga qaado, ku shaqayso, inay fidaan baa aniga muhiimi ah, ma garat? Marka sida loo isticmaalayo dowladnimadu waa sidii Farmaajo. Caburintii waxa gebiga waa la tirakoobay saxaafaddii, nin walbana mushaar baa loo siiyey. Waxay leeyihiin sidii marigii xilligii ku jiray, ma garanaysaa, campaignka oo kale. Wadiga arkaya madaxtooye isku soo wada sawiraya dhalinyaradii. Lacagtaa la u kharash garaynaya caburinta iyo saxaafadda la aamusiinayo ayaaba ku filaan lahayd ciidamada, ayaan ku leeyahay anigu. Marka haddaan ku noqdo su-aashaadii, miisaaniyaddani waa tii dowladdii hore samaysatay, ayagu ay diideen. Nimanka ay noo dhaartay baarlamanka aynugu yeerina, magacyada wanaagsan aynugu yeerina, waana niman, ma garanaysaa, dee aan ka dhab ahayn, ma garanaysaa, waxay meesha u yimaadeen iyo kitaabkay mareen toona aanu ka dhab ahayn. In yar mooyaane, haddaan dambiga iska ilaaliyo, in yar oo farakutirisoo la yaqaano weeyaan inta daacadda ka ah. Intaana dee waa la hafinaya, biyo kaa badan iyo col kaa badaniba way ku hafiyaan baa layidhi. Inta kale waa ciyaarayna Khaliif.
Xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay waxaad la lahayd wada shaqayn dhow, adoo inta badan xukuumaddaasi ka difaaci jiray eedeymaha loo soo jeedinayo. Haddii dooddaadu ay tahay mid ah in qarankan aad difaacayso, waa maxay sababta aad xukuumaddan ula shaqayn laadahay ama difaaci laadahay? Mise qarankan baan ahayn kad markaa difaacaysay?
Siciidow, dee horta qaranku waa kii uun oo isma bedelo. Somaliland qarankan la yidhaha waa kii uun oo isbedeli maayo, dowladun baa isbedelaya. Dowladda lafteedana dee qaranka Somaliland cid baa cadow ku ah, cid baana saaxiib u ah. Meel buu ku socdaa, meel buu ka socdaa. Haddii jihaduu u socday iyo cidduu la saaxiibka ahaa iyo ciddii ka soo horjeeday uu qaranku kala garanayo, sidii u socdo uu u socon jiray, dee anigu waan garab istaagaya. Marka haddaan ka soo horjeestana, waxaa noqonayaa nin dowladda neceb ama dadka neceb ama isbeddelka neceb yimi ayaa noqonaya oo aan sax ahayn oo tooda run noqonaysa. Haddii laakiin qaranku Somaliland Xasan Sheekh iyo Jabuuti uu saaxiibkii walaalkii u yaqaano, iyaguna ayna leeyihin dekadiina soo xidhaya, annagaa idin xukunna, dee anigu ma raacayo. Haddii saxaafaddii Somaliland laaluush ay qaadato, lagu yidhaha hadlin, dariiqaa qaldan baanu dadka marinaynaaye, dee anigu aqbali maayo. Haddii laakiin jihadii dalku u socday ay u socdaan oo ay magacii qaadanayaan oo kubaddaa goolka hor taaliya waxaa lasoo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey muddada badan ay ku laadayaan, dee anigu waan garab geli lahay oo waan garab istaagi lahay. Bilaash baan kula shaqeyn lahaa, kuwan lacag baabay siiyaan, bilaash intaan kula shaqeeyaan weliba shacabka u garaaci lahaa, odhan lahaa ku socda, haay haay, weligaa hay baanu qaadi lahaaba. Laakiin dee Maxasan Sheekh baan anigu shacabka u garaaca iyo Jabuuti oo shalay tolayna lahayd waxaanu idinku yeeraynaa gobolka Waqooyi Galbeed iyo dhabarkaa muddi naga gelisan iyo dekadiina soo xidha, taasaan anigu shacabka u garaaca. Dee ha ka leexdaan iyagu. Aniga saacaddeedu waad ogtiin aan dhaqaaqin, halkii bay taagantay, isma bedesho. Waxaa isbedelaya waa dadkan kale uun. Qaar shalay aanu kala fikir hayn ayaanu isku fikir noqonnaa. Marka bal u fiirso, anigu fikirkayga intaan ka guura, isagu kii aanu kala fikirka hayn anigu uma tago, isagu ma yimaada. Halkiiba aniga saacaddeedu taagantay, ma dhaqaaqdo. Marka hadday iyagu jihadii Somaliland u wadayaan, maxay day, waan dee aniguna waan ku hambalyeynaya, waan la soconaya. Laakiin hadday taa yihiin, lagama yaabo. Iminka madaxweynehena wuxuu tagayaa baa la yidhi Imaaraadka. Imaaraadku waa dowladaha nagu saaxiibsannahay ee abaalkayna gashaday, ee xaq abaalkaynagu leh, ee iyada oo aan layna ictiraafin ictiraafka yar noo sameeyey, ee dagaalka markii Soomaaliya nala gashay, dagaalkii maxay u taag weyday, la kicin kari waayey, Abaal bay nagu leedahay inuu madaxweynehenu u tagaayo, kuwa ugu horreeyay u tagaya uu ka mid noqdaana sax baan u arkaa, waan soo dhaweynaya. Meeqaamka lagu soo dhaweeyena waanu eegaynaa, dadku way eegayaanoo dee dowladdeeni hore meeqaamka lagu soo dhaweeyey way duubantay, sawiradii iyo muuqaalkii waa la hayaa, isagana waanu eegaynaa. Dhowaan waan ogay nin saaxiibkii ahoo inuu ka soo shaqeeyay arrintaa oo aanan imika waxba doonayn magac dhabo, laakiin waan ku hambalyanaya. Anigu meel wanaagsan baan u arkaa inuu tegey ama loo soo salaxay. Dowladaheenu saaxiibkana ee ku faraxsanay weeyaan Imaaraadku. Waan maqlanaysaa dee, saas baan kuwa kalena ugu hambalyanaya. Daraad tii ku horreysay maruu khudbadinaya Cirro aanan weligay ka maqal buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii ku horreysayna waan ku dhaliilayay, markiiba waan ku hambaliyey. Saas baan ugu hambalyanaya dariiqa wanaagsan. Ka xunna waan kaga qaylinaya isaga iyo dee ummadda hayaay baan leeyahay.
Dhowaan waxaad dhaliile u soo jeedisay wafdi ka kooban guddiyo, guddiyadaasi oo ay ka mid ahaayeen guddi uu hogaaminaya Garaad Kulmiya oo ka yimid magaalada Jigjiga, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu kala dab qaadayay xukuumadda Somaliland iyo garaadada ku sugan gobolka Sool. Sidoo kalena ay ka mid ahaayeen guddiyadaasi guddida Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis. Ibraahim, dad badan ayaa aaminsan in dhaliilahaagaasi ay duulaan ku yihiin ama aad kaga soo hor jeedo nabadda ay guddiyadaasi wadaan. Dadka sida aaminsan maxaad markaa adigu ku qancinaysaa?
Siciidow, horta dadku dee waa kala duwan yihiin oo qaarna dee waa intay garanayaanba ayaa yarba oo waa ama xog badan baanay haynin oo dee waa horaan u sheego 40% ba dadkeena wax sheega, 60% wax baa loo sheega, 60-ka wax loo sheegayaabaa dee kuwa la qaldaya ah. 20%-ka, 40-ka wax sheega, 20-na waxay sheegaan dee waxbay maleegayaan oo negatifeka weeyaan, oo dadka muraadada gaarka ah leh ee doonaya muraadkoodii gaarka ahaa inay ku dabaqaan tii guud oo ay tii guud iska dhigaan, ayagu dee tii gaarka inay ku shaqaystaan, iyagu haddana taladii dalka haya. 20-na waa 20-kan, ma garanaysaa, warkada ayaa ilaya runta sheegaya. Marka 20-kii negatifeka ahaa ayaa helay meelay ku tiirsadaan, kuwii positifeka ahaana meelay ku tiirsadaan ilaa maanta ma hayaan. Markay dowladda haysteena ma haynin, maantana ma hayaan. Tusaale ahaan ku siiyo, dee dowladdeennii hore waa tii odayaasha xarkaha u goysay, saxaafadii lacagta la baray xarkahay u goysay, dhammaantood waxay ahaayeen hunguri ku maxay day muwaadino xagga kale kasoo jeesteen. Xaggii kale waxaa laga helay dhaqaale. Dhaqaale ayaa bixinaya cid kastoo Somaliland oo cadowha oo laga qaadanaya. Xamar baa bixinaysa, Jabuuti baa bixinaysa, meelo kale bixinaya, tijaar baa bixinaysa, balaayo dhan baa bixinaysa. Marka waxay heleen halkaas kale lacagtii ka heleen, halkana way ka waayeen dowladdoodii. Maantana nimankii shalay ee positifeka ahaa ee ayagu damiirkoodu noolaa, maantana mid meel buu joogaa, ma urursano, cid urursano way laayihin. Haddii Alla kuu roon yahay, mucaarad adagna ma haystaan, dowladna ma haystaan. Kuwani maanta, shalayna mucaarad adag bay haysteen oo lacag haysta oo cid walba biilinayso, maantana dowladdii baa way haystaan. Marka waa kuwa Garaad Kulmiya maanta uu inaga dhaadhicinayo nabad baan idiin haya, ee shacabka ayaguna garaacaya nabad baa haya, ee qaar masaajidada ka hadlayaan le nabadda hala soo dhaweeyo. Subxaan Allah, war xaggee nabadu taallaa? War xaggee lagu arkay nin difaac ku jira oo nabad la duhayo oo kii weerarka ku jiray aan hadal hayn? Maalin quraata wax maynaan weerarintii dagaalku nagu socday. Ciidamada iminka madaniga ah ee laga qaylinaya in la baabiyo la doonayo, maalin qura wax may weerarin, difaac bay ku jiraan. Wiigana ugu dambeysay markii lasoo weerar reer miyigeena ee laga laayay ragga ee xoolahoodii dareersaday, suuga lala dhacay, kii u soo gurmaday ayaa la leeyahay cubkaa laga qaado, hala fadhiisiyo, xiniyaha laga saaro. Ciidankii qaranku ag yaaleen waxa la amar ma haysto. Bal hadduu kastee Garaad Kulmiye maalintuu Laascanoo joogay way meelba meeshuu fadhiyey buu ka hadlayay gala dagaalka uu lahaa sacba geesaha le Soomaaliha laga gowraco, oo dacwalay uu ka hadlayay, uu ka dhigayay, ma garanaysaa, in maxay dadkii lagu laayay uu ka dhigayay in ayagu wax laayeen oo ay argagixsan yihiin. Wuu fadhiyay Garaad Kulmiye, muxuu uga hadli waayey? Ma nin nabad ka shaqaynayaabaa ayaa colaad lagagaaga dhawaaqa? Nin quro ka hadlay ma jiro. Waxaa imika reer miyigeena lagu leenaya nin quro ka hadlay ma jiro. Maanta mayd maxaa u dambeeyey kaalis buuri waxaa ka socda meesha lagu dhahdo Baran, shirkii Warsangeligaa bilaabmay. Waxaanu daba socdaa kii Ceel Buhe maalintii hore dagaalka lagaga dhawaaqay, Nairobi kii ka socda wayna ogeyn. Waxaa shirar socdaa waa dagaal, mid qori nabad maaha. Waynu wada maqlaynaa, waynu wada arkaynaa.
Ma garat? Ayaan darro ka weyne ma jirto iyo doqonnimo ka weyne in ninkii dagaalkaba isagu bilaabay ee Jigjiga ka bilaabay inuu maanta Hargeysa intuu oo weliba dee maxay dee reerkii isqaawiyee lahaa aynu Isaaq layno iyo aynu Somaliland layno ay ahayd, inuu maanta intuu Hargeysa yimaado lalaa nabad buu wadaa oo United Nationka laga dhigo. Ma ayaan darro ka weyn baa jirtay, doqonnimo ka weyn? Reer loola tegi karo iyo dal loola tegi karaa ma jirto. Dagaalka lagu jiro waxaa sheegay ina Garaad Soofi reer Buuhoodle. Dagaalku qabiil ishaynaya islaynaya ma jirto weli. Dadkan waa wada haddaan isdili jiray noocan ismaana dili jirnay, intaan isdilaan heshiin jirnay. Dagaalku waa siyaasi buuri. Dagaalkan waa siyaasi sidaa uu sheegayo. Somaliland siyaasad baa lagula dagaalamay. Waxay nimanka dagaalka xoogga badan iyo waqtiga badan iyo adduunka badan geliyay kula dagaalamayeen yaa Somaliland ictiraaf. Kuweena raacay xisbiga Wadani nin waxaan ku waxay kula dagaalamayeen yaan Muusoo jooga la ictiraafin, lugta qabta. Way ku ballaartay. Maanta nabadan lagu dhawaaqay iyo guddida nabadee la samaystay qayb waxa ka ah wadamada ka riixaya waa ina Khaliif Seedigii baana guddoomiye looga dhigay. Maalintan qayliyeen sheegay baa anigu baa la bedelay oo guddoomiye ku-xigeen laga dhigay. Ina Khaliif seedigii waa jaamacday. Garaad Kulmiya waa kii Jigjiga ka soo bilaabay dagaalka. Maalinta dhaweyto Laascanood joogana waa si dagaalka dhinaciisa laga dhawaaqayo, gala dagaalka walaa saca mado sacaha geesalaha la qalo. Way ku wada socdaan waxan. Marka meesha nabadi ma taalo, dagaalkuna waa siyaasi. Somaliland baa tanaasulay, Somalilandnimadii laga tanaasulay, mise Dhulbahantaa tanaasulay oo Somalilandtiisa kusoo noqday? Su-aasha in la isweydiiyo weeyaan oo iyaga la weydiiyo. Haddii la weydiiyo maanta weriye madax bannaan loo diro, kuma dhacaan inay u jawaabaan, kuma dhici karaan. Laakiin weriye madax bannaan baa jira, because waa tan madaxtooyada la fadhiisiyey, lacagta loo qaybinayo. Anigaa hadlayana sidii lii aamusin lahaa baa laga shaqeynaya habeen iyo maalin. Marka waxa weeyaan nabadi halkaa ma taalle, hawaa taalle, hawo iyo khiyaali.
Isla guddida aan ku weydiiyey ee beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajisba, waxaa jira dad badan oo kugu eedeeya inaad si gaara u beegsato guddiyadaasi ama guddibeeleedyadaasi. Dadka kugu eedaynaya arrimahaasi maxaad, Ibraahim, isaga difaacaysaa?
Siciidow, horta 100 meelood bay ka odhan jireen odayaashu, Ibraahim baa dadka caayo. Markay aamusiin kari waayeen waxay islahaayeen dee wax marmariya. Marka markaad xaqiiq sheegayso, runta sheegayso, runtii la dhibsanayo, dariiqa qura u furan, ma garanaysaa, ciddaa diidan runtu waa laba wajiun: in adigana lagu soo caayo oo lagu hanjago, lagu aamusiiyo, laisku dayo in lagu aamusiiyo, lagu hadido, inaad lacag qaadato, iyo in lagu caayo oo waxaan lahayn lagaa dhigo. Marka anigu waan ku kalsoonay waxaan ku hadlayo. Hargeysaan joogo, boqolaal qof oo igu odhan dadku caaya baan ku uri gogol baan diyaar u ahay in la soo fadhiisto, waanu qabsoomayaa ninka iga sheeganaya wax. Diyaar baan u ah. Meel waxaan ka idhi warbaahinta waan ku celceliyey weliba, nin intuu soo hor fadhiisto igula dhaca waxaasaad igu tooni qabanayn waa la waayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in waxay sheegayaan aan run ahayn. Waxaan ka hadlayo nin intuu hadlo igu beeniya oo kuwaan ka sheegayo yidhaa waxaaye waxaa anagu kuma jirno, ururkaa ma nihin, siyaasad kuma jirno, hogaamiye dhaqameed reerkooda doortay baanu nahay oo reerkoodii ku eeg, nin odhan karaa iyana ma jirto. Oo dee caddamii baan hayaa. Waxa aan ka hadlayn ka sheegayo ayaa ayaama kabacdi baa la arkaa iyagoo sabtiya. Wakti baa ku baxay, maskax baa ku baxday, lacag baa ku baxday, way khasaaraan waxba. Ilaan waan iga fashiliyey. Waxaan aan fashilinayaa hadduu sax yahay oo niman caddaysanaya ay yihiin, dee may dhibsadeen, may dhibteen. Laakiin dee waxay og yihiin u qarsanayaan waxa weeye inaanay sax ahayn ama shaqadoodii aan ahayn. Taas waay bay u dhibaysaa. Marka anigu dee been haddaan ka sheegayo, way ka dood baa ka furan, in la beeniyaa ka furan oo farta lagu fiiqo la kaaye kaaye kaa waxba kama jiraan, ma odhan karaan. Arrintan maxayday xuduudaha laynoo samaynaya ee siyaasadda odayaashu ka hadlayaanna, dee iminka soomay bilaabmin, horey xitaa dowladdiisa yaraayay jirtay. BBC duu ka hadlay Maxamuud Xaaji Xuseen, markaasuu yidhi ciidamada ha laga qaado Buuhoodle. Yaa u dirtay? Dowlad buu ahaa. Way duuban tahay, waa la soo helayaa.
Sololmadow iyo Dhulbahanti reer Buuhoodlaa loo kala qoray heshiis, iyadoo Somaliland iyo ay ishayaan markaa iyo dee iyagu deegaan la isku haynay, kala qaybintay ka mid ahayd. Maantana waxa socda waa waxa ma garatay doorkii dowladnimaday maanta ku shaqaynayaanba, iyagoo banaanka maxay mucaarid xisbi ah la joogana dee way ku shaqaynayeen. Maantana dowladdii baaba access u leeyihin ku shaqaynayaan, oo guddiyada nabadee la sheegay iyo waxani waa lagu gabanaya. Nimanka shaqaynaya waa nimanka dhibsanaya hadalkayga, daacadna aanu ahayn dadkan ay magacyadooda sheeganayaan. Shalay waa kii lahayna cadda guda waan ka soo fikirayaa, maalintuu ahaa waan ka soo fikirayaa ee shirka Burco lagu qabanayay laga soo hadashiinayay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiisteenna. Burcu in cadda guda joogo, shirkii Maxamuud Guuleed ay ku qabteen Burco ee maxaabiista laga soo hadashiinayay inay ka soo qayb galaan bay doonayeen oo lagu soo xidho. Waa tii qolada Habar Jeclo qaylisa tiri shirkaya kama soo qayb geli karo ilaa cadda guda. Marka waa nimo wada socdaa, ma garat, garoonkiina keligood baa ku ciyaaraya. Waxaan leeyahay hogaamiye dhaqameedka kale ee ka madaxa bannaan ee daacadda ee ka badan ayaga, war ka hadla. Haddaa aamustaan wuxuu noqonaysaa calaamadii dee laga mahmaahay, maxay waa ogolaansho. Wax wada qaldan baa dushiina laga sheegaya, magacyadiinni baa la sheeganaya, odayaal Isaaq baa la sheeganaya, iyadoo kooxdii uun ah riwaayaddii cunaaya. Haddana way kan ayuunbaa 300 goor isu keen bedbedelaya, isu keen feeraaranaya, magacyo la baxaya. Hadla baan leeyahay oo isurursado rag noqdo, bariya galbeed baa joogtaan, isurursado sheega runta ayaan leeyahay. Nimankaana waxaan u dhimay anigu ma jiray, dee waxa jirun baan sheegay, qof quraata wax u gaara kama hadal. Marka ninka difaaci kari waayo waxaan ka hadlayo inuu caayo iyo inuu been iga sheegayba de waa dariiqu furanna, ka jawaabi maayo.
Sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta magacaabay guddi, guddidaasi oo ah guddi dib u habaynta ciidamada qaranka uu u magacaabay. Ibraahim, guddidaa la magacaabay maxay tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ay ciidamada qaranka u qabanayaan?
Siciido, horta arrintan guddiyada aan ku xasuusiyey horta waa shuqulka ictisaamka, waa formulooyinkooda, waa qaacidadoodaba. Wax ciro ka imanayana guddiyadani ma aha. Ninka ka imanaya horta waa Xirsi. Waxaad xasuusataa, maskaxda dib u celiyo, dowladdii Axmed Siilaanyo. Dadka qaar baa beriga, Ilaah u naxariistay madaxweynaheenii Mujaahid Axmed, odhan jiray Axmed Guddi, laakiin Axmed kama imanaya berigaaba, ninka ka imanaya Xirsigan unbuu ahaa. Maantana guddiyadan isagun bay ka imanayaan kawdhe. Marka waxaanay waana dee sheegay cidda caadow leh. Hay'ad walba waxaynu leenahay shaqo, shaqo kasta oo waddanka taalla hay'ad baynu leenahay. Marka guddiyadani hay'adii bay shaqadoodii qabanayaan. Maxaa jaranka loogu ciidanka loo magacaabaya haddii guddiya la samaynayo? Ciidamada waxaa u sarreeya madaxweynaha dalka, waxaa ku xiga oo ciidanka uga wakiila generaalka ugu sarreeya ama taliyaha guudda ciidamada qaranka. Maxay yihiin dadkan kale ee shaqadoodii shaqooyinka kala haya ee laga dhigaya guddiyada? Ma la isweydiiyey? Waxa weeyaan waxba la isku caniya beedgoonaya. Ciidamaduna habeyn uma baahna, way noo habaysnaayeen. Waxay u baahan yihiin in dadkii khibradda lahaa ee laga shakisanaa ee daacadda loo arkayey ee awaamiirtooda qaldan ka hor imanayey ee waxa qaldan ciidankeena iyo dalkeena aanu danahayn ka hor imanayey in xididada loo saaray baa muuqata. Waxaa kaloo muuqata oo sababta keentay ciidankii dee waxa aan jirin loo sheegay, lagu yiri 250% baa laydiin kordhinaya oo waxba aan loo hayn ayaa iyana meesha taalla. Oo markaa ma garanaysaa dee in arrintaa dee la dambabiso, arrimahaasaa dee jira. Marka guddiyadu way socon doonaan, tan ku ekaan maysa, way socon doonaan. Guddida waxaa iman doonta gowsaha geela, guddida waxaa iman doonta hadhuudhaha, guddida waxaa iman doonta waratada. Guddiyadu way iska badanayaan, ma garata. Arrintanna waxa weeyaan dee waa arrinta aad aragto oo Ismaaciil iyo Khadar maxayday Garbahaarraye dee guddiye inoo hagaajin maayaan iyo ciidamo inoo hagaajin maayaane, waxay yeelaan mooye waxbay inooga hagaajin maayaan. Marka dee waynu daba taagnaanaynaa. Hadday wax saxaanna waynu ku dee hambalyayn doonaa, hadday wax qaldaanna dee waynu ku qaylin doonaa. Waa daba taaganay, in wax ka qarsoomayaanna dee ma nihin loo joogay.
Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaa jira hadalhayn aad u fara badan oo la xidhiidha xukuumadda cusub ee Donald Trump iyo ictiraafka Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyana jirta walwal laga qabo in heshiisyo hore u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Somaliland ay mijaxaabiso dhaqdhaqaaqyadaasi ictiraafka ee Maraykanka ka imanaya. Arrimahaasi adigu maxaad, Ibraahim, ka war haysaa ama aad hadda nooga sheegi kartaa wax? Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaa jira hadalhayn aad u fara badan oo la xidhiidha xukuumadda cusub ee Donald Trump iyo ictiraafka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana jirta walwal laga qabo in heshiisyo hore u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Somaliland ay mijaxaabiso dhaqdhaqaaqyadaasi ictiraafka ee Maraykanka ka imanaya. Arrimahaasi adigu maxaad, Ibraahim, ka war haysaa ama aad hadda nooga sheegi kartaa wax?
Iyo kuwa Somaliland bit by bit, step by step bay ula socdeen. Niman xogagaala weeyaan oo xitaa baraha bulshada waxa ka socda tallaabo tallaabo la socday oo update. Meeshan Soomaaliya ee Muqdisho maafiya joogtay, dowladaha joogana maafiya ahaayeen isbedelayey, NGOska joogana maafiya ahaayeen. Dadka masaakiinta ah ee maxay lacagta adduunkaasi kusoo caawiya, reer galbeedkaasi kusoo caawiyo, waxaa qaybsanaya un dowladda hadba joogta iyo NGO-yada. 10% lama siinay dadka loogu talagalay. 90% hadday ugu badato waxaa qaybsanayay NGOska iyo nimanka xukuumadda ah. Hadda waxaa la sheegaya 260 milyan lacag gaadhaysa in Switzerland lagaga xanibay madaxweynaha Soomaaliya jooga imika ay wararku sheegayaan. Marka caynkaa tahay, dee waa wax, ma garanaysaa, waa meel sii dhimanaysa oo albaabada loo laabayo oo lacagtaa reer galbeedkii ku nooleydee tii marka laga gooyo dee indhaha isku ridanaysa. Marka meel dhowaan lagu kala yaacayo, marka horeba aan lagu taagnayn. Ninka maanta yidhaahda isaga oo maxay kaba sarreeya oo maamul ahaan uga sarreeya oo magac ahaan uga sarreeya oo sharaf ahaan dhaama oo creditkiisu nool yahay, ninka yidhaa taa dhimatay baan de hoos tegaya, dee horta waa nin aad u caqli gaaban oo isna isgowracay. Ummadda uu leeyahay madax baanu ahayna gowracay, oo ilama aha in nin miyir qaba ama dad miyir qaba sidaa yeeli doonaan. Dowladahan reer galbeedkee taa ka soo quustay teenan maanta rajada ka qabaana ilama aha inay ka yeelayaan. Islaamaha masaakiinta ee guryaha jooga carruurtooda ay mustaqbalka ka doonayaan, markay carruur ma garanaysa qalqaaliya raacaan, habeenkii tantooma la dhaca oo idhaa: "Maxaa yaa ku yidhi raac ilma hebel fara laga qaadka ahaa oo tantooma dhowdaa kaga saara? Yaa ku yidhi ii raac? Kuwii baad ii raacday ilmahe war mataasaynu ka liidanaa?" Ayuu halkaasu dee Maraykanku saasuu dee maanta odhanaya. Islaanta tantoomada la dhacaysu noqonayaayoo hadday dowladdeena sitaa lugta ku marato, dee waarig bay noqonaysaa, cimrigeedu wuu soo gaabanaya, shacabkuna yeeli maayaan. Dowladaha mustaqbalka inaga lehe istaraatiijiyadu inoo keentay iyo boqcadda Ilaahayna siiyey ayaguna aqbali maayaan oo meel daran mid ku socota dee lugta ku maran maayaan, wax ku darsan maayaan. Marka rajadu aan qabaa ma xumo oo meelna way sii dhimanaysaa, meelina dee calankeedaa bibanaya oo waa hageena. Marka rajo fiican baan ka qabaa, laakiin dowladdeennu waa gaabis. Nasiibku ayuunbaa shaqaynaya iyo waktiga iyo dee labada ummadood ee kala noocaaba, midna maafiyada tahay dowladaheedii malaayinka doolar lagu qabanayo, midna dee ma garanaysaa dee lagu aaminaya iyadoon la ictiraafin malaayinka doolaree dekada laga samaysanayay, dee hantida inta lagala gelinayo. Marka rajo waan qabaa badan, laakiin dowladdeennu waxaan leeyahay ka feejignow barooy.